Xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya 250 arday oo dhammaysatay macadka diiniga ah ee Caayisha ee ku yaalla magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xafladani waxaa lagu qabtay xarunta macadkaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinta gobolka Sool uu hogaaminayo shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Maxamuud Xaliike, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi, gudoomiyaha darladda ardayda ka baxday macaahidda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Xasan, iyo martisharif aada u tiro badan oo halkaasi ka hadlay oo si weyn ugu farxay boqolaal haween oo ku labisan xijaabka Ilaahay ku waajibiyey. Maamulaha macadka Caaisha, Sheekh Siciid Axmed Cadar, ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladda macadka, isagoona si weyn uga hadlay inay u baahan yihiin taageerada dadka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in hoyga ay ku jiraan uu aada u yaryahay. Dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii toddobaad ee ka baxda macadka Caaisha oo tiradu ay gaadhayso 250, halka macadka ay ka ahaayeen wiilasha ka baxay 60, habluhuna ay ahaayeen 192 gabdhood. Sanadkan ayaa wuxuu noqonayaa macadka Caaisha mid qaadan doona arday, kaasoo dadweynaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan culuunta sharciga uu bixiyo. Ugu dambeeyey ayaa waxaa ka baxay 1000 arday oo iyagu daafaha caalamka kala jooga.
Macadku waxa weeyaan waxaa dhiganayay macadku, dabcan waad ogtihiin, wuxuu leeyahay asalka oo macadkana iyo furuucdiisa. Aadka asalka iyo furuucdiisa marka laysu geeyo, sanadka waxaa fadhiya arday dhan 1438 arday, kuwaasoo markaa waxa weeyaan isugu jira wiilasha iyo gabdhaha. Ardayda tirada baxaysa waxaa weeyaan 254 arday baa baxaya oo isugu jira markaa wiilasha oo waxa weeyaan 60 arday ahaa iyo inta kale oo hablo ah, kuwaasoo ka koobnaa shan fasal ayaa waxay dhammeeyeen qaybtii dhexe, kuwaasoo aan insha Allahu tacaala maanta Sheekh Cabdinaasir aan ku wareejin doono biidni Illahi tacaala. Isugu jira weeyaan macadka. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu wuxuu ku jiray kiro, haddana waxa uu ku jiraa waxa weeyaan macadku meeluu isagu leeyahay. Bacda sacyi iyo dadaal badan oo culimmadu ay u galeen kadib in macadku uu meel ku filan uu helo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanta waa dareemaysaa macadku halkan uu waxa weeyaan degan yahay, iyadoo aynu dareemayno weli macadka badh ka midii inay qabyo tahay. Labada qol oo ka mid ah oo wajahadeenna ah sanadkii dhoweyd waxaa dhisay hablaha, waxaa marayaa mitirka saddexaad. Waxaana insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa in maanta aynu loo go'aansan doono sidii loo dhammaystiri lahaa. Baahi badan baana loo qabaa, culimaduna aad bay arrintaa uga warhayaan. Waxa weeyaan macadku wuxuu ka qayb qaataa wixii awooda horumarinta iyo waxyaabaha magaalada laga qabanaya sida nadaafadda oo kale. Waxa weeyaan macadku sidaas oo kale waxa uu bixiyaa koorasyo. Macadku waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah, wuxuu macadku saaxiib dhow leeyahay, aad iyo aadna waxa weeyaan ugu xidhan yahay dhammaan dhallinyarada guurdoonayaasha, rag iyo dumar, kuwaasoo dal iyo dabadba macadku gacan weyn ka siiyo siday u heli lahaayeen guur xalaala oo nadiifa oo dadka khayrka ah, ahlu khayrka markaa isugu dooni lahaa.
Ilaahay u horumarsatay qof waliba gaar waa inuu isu waraystaa. Waxay tusinaysaa markaa qofku naftiisa inuu ka warhayo. Kallaa lamaa yaqdi maa amara, insaanku ma gudan weli wixii la amray. Bannaanka marka la isugu yimaado ayaa Nebi Aadan Ilaahay la hadli doonaa: Aadanow, kac, ummadaada kunkii qof ee meesha taagan 999 dareeri oo naarta jahannamo ku duwaa la odhan doonaa. Mid baa laga reebay kunkiiba, midkaa adigu ma noqon doontaa? Ma kuwaasaad raaci doontaa? Ilaahay baa ku cilmi leh. Taladaadu waxa weeye intaad joogtid Ilaahay ku xidhnow.
Baryahan waanigaan ganiine indhoweydba waatanka go'ay gocaashadiisiiye angar sheegto caawanaa tixbaanku galgaal bixiine. Dullibuu islaamkii galo guudka laga saartay, gumaysiga cuqusha ku dhacay gebiyahantoodi, gaalada ayaa maamushoo goysa taaladooda.
Dowrkeedii bay marka hadday zawjo tahay, dowrkii zawjanimadeeda muujiso oo carruurteeda iyo daacada zawjka iyo dacwada ka qayb qaadashadeeda, hadday gabadh tahay xilkeeda aabba iyo hooyo daacadii iyo ka shaqaynta dacwada, arrimaha noocaas aynu isu xilqaano oo qodob kale ayaa shaqaynaysa iyaguna.
Sida wiilka gabyayba uu tilmaamayey, qolo kale ayaa shaqaynaysaa oo iyagana hawshooda wata oo meel kale laga ducaducaynayaa, oo la doonaya xijaabka inaad iska dhigto, oo la doonaya inaad ragga dhex boodo, oo la doonaya cifada iyo dhowrsoonida.
Aan iyana ku farxay qaybtan cusub ee dhismaha ah ee iyana gabdhuhu ay soo kordhiyeen. Khayr Allah idin siiyo. Iyana qurxiya oo dhaldhalaaliya oo rinjiyeeya. Intaa yarna israacsada, wax badan maaha, idinkaa ka xoog badan, ka tiro badan. Hal halkiina doolar baa buuxinaya oo jiingada saaraya oo qurxinaya. Sheikha iyo macallimiintana waxaan leeyahay dadaalka sii wada, waxbarashada ha loo sii sabro, ha la sii dhaqaajiyo. Machadka weyne Alfurqaan waa idin sugayaa, sii gudba, jaamacadda u sii gudba.
Qayb galnay sidan oo kale xaflad ay macadka Furqaan Buuhoodle arday ka baxaysay dufcaddii lixaad ahayd. Si wanaagsan bay ardada uga baxeen. Kaalinta koowaad iyo tan labaad waxaa galay gabdho, gabdhahaana aada u fara badnaaye, waxaa ahaayeen ilaa 40 iyo dhowr, soo maha shaal? Marka aad baan ugu farxay oo hooyadu waa madaraso, ayadaa jiilka dhan rag iyo dumarba ayadaa soo saaraysa. Marka hooyadu haddii cilmigii sharciga ahayd ay barato oo cilmigii xambaarto, dee ummadoo dhanba way hagaagsanaanaysaa. Qof kasta hooyaa dhashay, way la dhalatay, ummadoo dhan waxay ku hagaagsanaanaysaa inay hooyadu hagaagsanaato.
Oo uu abwaan hore uu kula hadlayey gabdhaha oo runtii ah lafdhabarka mujtamaca, waayo haddii ay qalbigu hadduu hagaago, waxaa la yidhi shaygaas buu wada hagaagayaa. Marka waxaa la tiriyaa qalbiga mujtamacu inuu yahay dumarka lahaataaye oo ay afarqaadka iyo orodka daysaaye markaasaa gayaankeeda arkaa lana aroostay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nahay waxaa ka muuqda ama ka dhacaya gobolka ama hadda maxadkan aynu joogno inay yihiin wax aada iyo aada loogu faano oo loogu xamdi noqo. Ilaahayna abaal Allah ka siiyo Sheekh Cabdinaasir iyo culimada la shaqaynaysa ee hawsha la wada, gaar ahaana weliba maxadka oo Sheekh Siciid oo nin aada dadaal badana. Ilaahay khayr isagana Allah gaar ha siiyo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.